Kooxda Qayladhaan saacado ka hor waxay soo saareen hees dab iyo holac ah. Heeskan waxaan ku tilmaami karaa madfac madaxtooyada ku habsaday. Xasan Shiiqaa lagu karbaashay, laakiin been lagama sheegin. Ereyada heesta ku jira, wallaahi qofkii ka keeni kara kelmad beena halkaasaan u fadhiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xaqiiqo. Yaa u jawaabi kara? Heeskii hore ayaa la isku dayay in Qayladhaan loo jawaabo, ceebtii ka dhacday waa la ogaa, laakiin heeskan heestii kale ayuu leeyahay beentaa si kale waxba uma taqaaniya. Ereyada heesta ku jira waa dab iyo holac, dhammaantood Xasan Sheekh Maxamuuda lagu karbaashay. Qayb ereyada ka mid a oon aad uga helay waxaa ka mid a: xishoodkii dayrisoo damiirtii wuu dhintaye, adiga iyo dadka kula jira dastuurkiiyo sharciga dilaal iyo boob miyaa, daf iyo ma uruursibaa, dan guud mahadhaafinbaa, iskuullada ma dumi miya? Xildhibaanada kooxda Damujadiid oon la kala reebin ayaa horta page-ka koowaad ee heesta dhulka lala galay. Erayada page-ka labaad ku jira waxaa kasii daran kuwa kale kasii dambeeya. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawo barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad tahay qof jecel dalkiisa iyo dadkiisa, muuqaalka like noo saar. Haddaad tahay qof qabyaaladu ku weyn tahay, waxba muuqaalka like ha saarin, si degan u daawo. Waan ogahay runta waa ku dhibee, qabiilka kula weyn, annaguna dalka iyo dadkan lala weyn. Haddaad tahay wadani, muuqaalka like ii saar. Dalkaaga haddaad jeceshahay, muuqaalka like saar. Soo dhawaada. Kooxda Qayladhaan ayaan rabaa marka koowaad si kooban inaan uga faalloodo. Kooxda Qayladhaan dhibaato Soomaaliya ka jirta ayay horta intay isku urursadeen u midoobeen. Waxaan xusuustaa oo aan weliga iloobi karin heeskii ay ku soo caanbaxeen ee ahaa "Qayladhaan waa wareey". Maalintaasi dad Soomaaliyeed oo shacaba, mas-uuliyiin ay ku jiraan, ayaa kooxda argagixisada Shabaab waxay ku xasuuqeen hotel ku yaalla magaalada Muqdisho bishii Disembar sanadkii 2009, Hotel Shamo. Heeskaasi kooxda Qayladhaan kuma difaacayn siyaasi ay jecel yihiin ama qof iyaga ku qabiila. Madaxweynaha Soomaaliya qabiilkooda kama soo jeedin, si Soomaalinimo ay isku bahaysteen. Maalintaa wixii ka dambeeyena waxay murugada iyo dhibaatada la qaybsanayeen dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee u baahan in loo hadlo. Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, halbowlaha kooxda Qayladhaan, waxaan arkaya dad qabiilku ku weyn yahay oo sifo aan sax ahayn u turjumaya fankiisa. Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel Muqdisho tegay. Waxaan xusuustaa markuu Muqdisho ka degay, ciidanka qaranka ayuu intuu dhex tegay hees ka qaaday. Dib baad u baari kartaan, YouTube-kay ku jirtaa. Haddaad soo weydaan, beelow ayaan ahay, mar kale ahayna ha idaawan. Waxaad arki doontaa Xuseen Shire oo ka dhex heesaya ciidanka qaranka, oo askar ka mida ciidanka qaranka farxad awgii ay wallaahi qaarkood suuxeen. Erayada afkiisa ka baxaya, qaabka wadaniyadda ay uga muuqato Xuseen Shire Jaamac awgeed. Ma og tahay qofka qabiilku kuwan yahayow, madaxweynaha Soomaaliya markaasi ma ahayn nin Daarooda, wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintuu Muqdisho isagoo tuuto wata ka degayay Xuseen Shire Jaamac, haddii adiga lagugu fasiray ama aad isku dayayso inaad Xuseen Shire qabiil ku shambadayso, ogow Soomaaliya Daarood madaxweyne kama ahayn ee waxaa madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Inta jeer uu ciidanka qaranka u heesana markhaatiyaan ka ahayn. Wuxuu ka hadlay ama Qayladhaan ay ka soo heeseen ayadoo guddoomiye baarlaman iyo madaxweyne intay laaluush soo qaataan isku dayaya inay xildhibaanada qaranka ku aamusiyaan. Hees ayay ka soo qaadeen. Waxaa heeskaasi lagu magacaabaa "Xildhibaannimoy Xaal Qaado", taasoo ka mid ah xildhibaanada kelmadaha lagu runta loogu sheegayo, looma gafayo, waa run. Hadda maanta waxaan haynaa xildhibaano laaluush wada qaatay oo aan la xisaabtamayn. Hadduu Alla ku idmaayo, madaxda u baahan in lala xisaabtamo. Qayladhaan min bilow ilaa dhammaad heesahooda dib u dhegayso. Bal hadday noqon waayaan kuwa ka tarjuma shacabka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mar kale hay daawan. Xuseen Shire waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa nin dadka yaqaana way yaqaanaan, intaan aqooninaan u sheegayaa, ama qabiil ku necbanaaw ama runta ku nac, Xuseen Shire Soomaalidu waa isugu mid. Waxaadna ka dheehan kartaa Kooxdiisa qayladhaan uu asaga ka mid yahayna ay ka midaysan yihiin. Maalintaan dawo u baahannahay ayayna daweeyaan, maalintaan dhiig joojin u baahannahay bay dhiiggeenna joojiyaan. Maanta waxaan u baahannahay in naloo hadlo. Maalin aan ka dhibaato badannahay maanta ma jirto. Abwaanka naga seexda iyo fanaanka naga jiifta noola mid ma aha fanaanka noo hadla noola qayla dhaamiya. Qayladhaan marka hees ayay soo qaadeen goor dhaweyd ama muddo yar ka hor. Heeskaasi madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa dhibsatay, maadaama runta looga hadlayay. Dhammaan ereyadii ku jiray heestii hore, wallaahi kelmad beena kuma jiro oo Ilaahaygu ogyahay, anigu Ilaahay baan ka baqaa. Waxaa la isku dayay marka in laga jawaabo. Abwaanadii Muqdisho madaxtooyadu urursay, fanaaniintii baa la raadiyey, waryaa qayladhaan u jawaabi kara? Gabdhaa la soo helay. Nin ragoo istaaga oo qayladhaan u jawaabo waa la soo waayey. Gabdhaa la soo helay. Gabdho meeshaas ka garta horta. Qayladhaan raggii waxay yidhaahdeen, annagu xaq intaan ka hor imaano bulsho hortigi mayno. Markaasay madaxtooyadii gabdho adeegsadeen. Waxaad aragteen gabdho dhahaya qayladhaantii la la'aa dib bay usoo heeseen, iyo kelmado aad moodaba in aynan astaahilin xitaa bulshadu inay nuxur ahaan u dhegaystaan. Laakiin tii hore tanaa ka daran. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. War waa madfac, heestan madfac waaye. Dukum daakum ayaa madaxtooyada looga dhigay. Ereyada ku jira xaqa ay iftiiminayaan ayaa kaaga sii daran. Kelmadaha aniga i soo jiitan akhrinaya. Subxaanaka yaa cadiim. Xishoodkii dayrisoo damiirtii wuu dhintaye, adigiyo dadka kula jiraa dilaal iyo boob miyaa, daf iyo ma urursibaa, danguud mahadhaafinbaa, iskuullada ma dumi miya? Oo ma la duminayaa iskuulladiiyo danta guud ma la boobaya? Subxaanaka yaa cadiim. Ereyada kale waxaa ku jira xaraash duhurkii miyaa. Waxaa loola jeedaa in maalin 6 saaco duhurnimo aan la gamban oo dadka hortooda lagu xaraasho wax walba. Yab, danyarta ha u turin miyaa, ku digo maatada miyaa, daryeel ha u fidin miyaa, qaylada ha danayn miyaa, halkii dawo laga rabiyo damqi boog boogta miyaa. Subxaanaka yaa cadiim. Mar kasto dib u socod miyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu horey u yidhi, hooyo Soomaaliyeed shaqo kuma laha aniga daarta aan dhisanayo. Si lamida shacabkii Soomaaliyeed oo qayla dhaaminaya ayuu diyaarad Muqdisho ka raaci jiray. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Meesha aan ka sugayno inuu wax daweeyana boogta ay Soomaali leedahay sii damqinayay, sida ka muuqata siyaasaddiisa arrimaha gudaha. Marka qayladhaan waxay dhammaan ereyada heestan ku jira ay cabirayaan xaqiiqda dhabta ah ee dalkeenna uu marayo. Qofka Soomaaliga ah ee dalkan horumarkiisa jecel, muuqaalkan like ha saaro, hana share gareeyo, si aynu u garab istaagno kuwa maanta inoo soo gurmanaya. Kuwa qabiilku daashadana waxaan leeyahay, ereyada maanta heestan ku jira dhammaantood Muqdishay ku egyihiin. Dhibka cidda uu haysto waa reer Muqdisho. Wax lagu qoslo waxaa la yidhaahdaa qof maanta hooyadii, eedadii, abtigii, adeerkii, wiilkiisa iyo gabadhiisa ay dhiban yihiin ayaa markii loo hadlo dhibaatadiisa shacabka Soomaaliyeed loo bandhigo, dunida la tuso, dooduu qabaa. Kuwa qabiilku maanta daashaday, ogaada, dhibaatada ay qayladhaan ka heesayaan Muqdishay ka bilaabataa, Muqdishay ku eg tahay. Si kale markaan hadalka u dhigo, Hawiyay ka bilaabataa, Hawiyay ku eg tahay. Marka Hawiya waxaan leeyahay, haddii Xuseen Shire Jaamac iyo kooxda qayladhaan ay dhibkiinnii ka damqadeen, ma waxaad ugu abaalgudaysaan gaf iyo meel ka dhac? Waa ceeb. Dhibaatada maanta dowladda dhexe ee Xasan Sheekh ay ku hayso ummaddii loo igmaday Muqdishay ka bilaabataa, Muqdishayna ku eg tahay. Kooxda qayladhaan waxaan leeyahay, anigu xaqa kama gambado. Alla ilahe, meeshii loogu talagalay ayaad hadalka dhigteen. Wixii kusoo kordha kolley waan maqli doonaa. Qayladhaan iyo qola Muqdisho laga abaabulo oo qayladhaaminayo oo kooxda qayladhaan xagxaganayaan arki doonaa. Aniguse waan kasoo jawaabi doonaaye, wixii kusoo kordha insha Allah barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaa. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Nabadgelyo.
Iyo balwana sawdkaadna tiri